Halkani waa hoolka casriga ah ee dhismaha cusub ee jaamacadda New Generation. Waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday difaacashada buugaagta cilmi baadhista ay qoreen ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation ee sanadkani ka qalin jabin doona. Waxaana madashaasi ku sugnaa guddoomiyaha guud ee jaamacadaha New Generation, Brofeser Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf Allamagan, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Brofeser Muumin Sheekh Cumar Axmed, hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, guddiga brofeserada ee qiimeynaya bugaagta cilmi baadhista ee qoreen ardayda jaamacadda New Generation. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaybo ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation ee soo bandhigayay buugaagta cilmi baadhista ay qoreen, waxayna ka warameen diyaargarowga ay soo sameeyeen sidii ay u difaacan lahaayeen buugaagta cilmi baadhista ee ay qoreen.
Waxaa si gaar halkan u hambalyaya uga salaamayaa guddoomiyahayga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga iyo dhammaan macallimiintayda. Maanta waxaa sharaf ila tahay maanta halkan. Aniga waxaan aad uga salaamayaa wasiirkeena waxbarashada aan iskuulkeena ahayn. Markaa jaamacadda New Generation si fiican haddaan ardayda qalinjabinaysa fursada fiican ay siisay waa ka faa'iidaysanay. Mar labaad iyo mar saddexaad abaalkaa waa noo haynaa haddaan nahay ardayda sanadka baxaysa. Si gaara waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaa Cabdiwaasic iyo Moomi. Sharaf weyn iyo karaamo weyn baanu haynaa iyo macallimiinteeda gaarkaa. Sacab iyo karaamo weyn naga mudiye.
Intaa kadib waxaa iyaguna dhankooda ardayda halkaasi duco iyo dardaaran uga soo jeediyey qaybo ka mid ah hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo mas'uuliyiin kale, waxayna yidhaahdeen:
Difaacashada thesiska ee ardayda sanadkan baxaysa, hal eray oo dardaarana un baan odhan lahaa oo ah inaynu Ilaahay ka cabsanno, Ilaahayna uga cabsanno mas'uuliyad kasta oo na saaran, waxbarashadana aynu ku dadaalno inaynu tayadeeda kor u qaadno ka arday ahaan, oo ardaygu waxbarashada uu baranayo tayadeeda uu kor u qaado, uu akhriska badiyo, oo mobilka iska yareeyo iyo social mediaha, waxa uu baranayana uu ugu talagalo inay noqoto mid anfacda oo uu ka run sheegay, insha Allah biidnillahi kariim.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha muhiimka ah eventska qaaliga ay leeyihiin, ay leedahay jaamacaddu, maalin lagu soo bandhigayaa kan cilmi baadhis arday 3 sano activity ay soo wadeen ama shaqadii soo qabanayay kadib maanta halkan kusoo gunaanadaya. Ujeedada weyn waxa weeye waxay soo bartay maanta inaynu ka eegno, aan ka tijaabino, taasina waxay ku qalinjibiyeen. Waan dareemaynaa inay maxaa dhahay jidka wanaagsan soo gaareen iyo dadaalka badan soo gaareen. Hal laba baan markaa hoosta ka xariiqi doonaa. Muhiimadda waxaa weeye ardaygu prestation soo ka qaybgalaysay iyo assessmentadii hore samayn jirtay unbuu ka mid yahay. Waan rajeynayaa dhammaan guudaha howlada kala duwan oo si fiican uga soo diyaargaroobeen qaranka markaad ku jirtaan si fiican oo insha Allah oo constructive aad uga qayb qaadan doontaan oo aad su'aalaha iyo waxyaabaha laidin weydiiyo uga jawaabi doontaan. Aniga waxaan soo koobayaa, waan idin hambalyeynaa saddexdaas sano aad soo wadeen oo muxuu ahaye activity aad dhamayseen. Qaar badan idinka mudani may soo gaarin halkan, weli ayaa ka soo bilowday waayo educationkii baad ku jirtaa adigoo caafimaad qaba. Mar kastoo aad la isoo gaadho waa inaad Ilaahay alxamdulilah shukr aad tiraahdo. Rajeynaa inaad sii wadi doontaan aqoonta in u dheerin bilaabantay, maadaama aad digrigii kore aad doonayseen, wixii ka dambeeya inaad research iyo.
Ugu horeyn madashan waxaynu uga mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo dhammaanteen inagu sugay madashan inagoo caafimaad qabna. Mar labaad waxaa madasha ku sugan aynu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda, Mudane Cabdiwaasic, guddoomiye ku-xigeenka, Wasiir Cabdixakiim iyo professorska kale iyo deanska kale ee jaamacadda ee madashan ku sugan. Si gaara waxaynu ayagana ugu mahadnaqaynaa dhammaan ardayda maanta madashan ku sugan ee u diyaargaroobaya inay difaacdaan buuggooda qalinjabinta. Waxaan si gaara u xusayaa in maanta madashan ay tahay madal muhiima oo arday muddo 3 sano wax soo dhiganayay ay ku marayaan tijaabadoodii ugu dambeysay oo ah inay difaacdaan buuggooda qalinjabinta. Waan dareemayaa in wejiyada ardaydu ay dareemayaan culays aad u fara badan, maadaamay tahay hawshani hawl culus oo tacab badan iyo dadaal badan iyo halgan badan ay u soo galeen. Waxaan leeyahay Ilaahay la kaashan, Ilaahay idin fududeeyo.
Iyo muxuu ahaayey dhiiranaan iyo karti. Waxaana idin muujin doontaan tacabkii iyo dadaalkii laydin geliyey muddadaa dheer.
Guests, fellow deans, lecturers, and staff of New Generation University, the candidates of the day and the students, I welcome you to this special day. This day marks the beginning of generally a new chapter in everybody's life. And today's function is about basically research. What it is, its importance, where it started from, where it's heading. The way we are dressed today, the reason we are living today, the way we are looking today is basically an aspect of research.
Kasuka waxaan ka bilaabanayaa aniga iga fiican yahay goobta hadalkeeda mana filayno oo kadis bay ku noqotay, laakiin maanta waxaan joognaa waa ardayda iyo farxadooda, ardayda iyo inaan la tamashaadno. Waxaa ka duwan oo maanta halkan aad ugu hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa gudoomiyaha jaamacadda New Generation. Maanta maalinta ugu quruxda badan ee saa u diyaarsan, maadaama halkan joogno waxyaaba gudoomiyaha hanti qaran oo waddanka kusoo kordhisay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waxaa kaloo jecelahay maanta ugu mahadnaqo Maam Sheekh Cumar oo ah mishiinka dhaqaajiyey jaamacadda inay halkaas soo gaadhana. Qofka ammaantiisa leh waa Maam Sheekh Cumar iyo hooyadiisa kale la shaqeynaya, maalin kamid yahay Mustafa kamid yahay iyo Cabdilaahi, dhammaantood aad u wanaagsan yihiin.
Of the day, the department heads, professors, and they would be graduating students. First of all, I want to say, you know, every time I start classes, I start with theorization. Theorization, yeah? And normally I ask my students as what is meant by theory. And you know, theory is a compacted knowledge. Theory is a compacted knowledge. It's a condensed knowledge. It will be condensed through research. Knowledge to attain the level of theory must be consensus at least by significant number of prominent writers.
Yes.
Yeah. So the research is a prominent for knowledge. In academy, there is no final and conclusive knowledge. Knowledge is always under inquiry, under investigation, under research. Therefore, there is no final and conclusive theory in the world, except ideologies. Therefore, it needs, you know, contribution through time, depending on objective realities, technology, the level of knowledge. Therefore, as researchers, you need to contribute to the knowledge, to the body of knowledge. And your knowledge needs to be problem solving. You need to contribute to the development of your nation, requisites of recognition of states with the facts of Somaliland. This I started before 3 years, and now I have completed the book. It's on the process of publication. It's not a book that is written on the basis of political climate of some time, you know. It's not like that. It's deep investigated, deep inquired, Supported with testimonial, international as well as national testimonial evidences. Therefore, I believe it will contribute to your nation's claims. That's all about my book. Finally, I'm very glad to be here at this occasion, and I hope we will continue in the future on more serious issues of a state in addition to the university matters. Thank you, Mr. Abdulwasa, for giving me this opportunity. I cannot write a book had I not been invited by you to this university. Therefore, thank you very much.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Professor Muumin Sheekh Cumar Axmed, iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa iyaguna dhankooda waxay dardaaran u soo jeediyeen ardayda soo bandhigayay bugaagta cilmi baadhista ee ay qoreen.
Ardayda kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, macallimiinta qiimaha iyo sharafta badan ee halkan ku diyaarsan examinerska maanta noqon doona, marti sharafta, wasiirkeenii hore, saaxiibka jaamacadda, Sir Cabdixakiim, sidoo kale gudoomiyaha guud ee jaamacadda oo ah hogaamiyaha iyo gudoomiyaha guud, dhammaantiin marti sharafta kale qiimaha badan ee nala joogo, mid ka mida maantii macallimiinta ugu khibradda iyo waayo badan leh, macallimiinta Geeska Afrika odhan karno, Xuseen hoose, ah khabiir maantii dhinaca cilmi baarista aad muddo aad u fara badan ku jiray. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, koley waa maalin idinka duwanaan doonta maalmaha qaar. Noloshuna waa kolba maalmo iyo xusuuso kala duwan ayay runaantii ay leedahay. Marka maantoo kale waxay ka mid noqonaysaa maalin aad soo gabagabayn doontaan mid ka mid ah requirementskii ama waxyaabihii looga baahnaa qofka waxbarashada heerka koowaad ka qalinjabinaya ama dhammaynaya, taasoo ah cilmi baaristii iyo shaqadii aad run ahaantii soo bandhigtay. Macallimiinta qiimaha badan ee halkan ku diyaarsan ee kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ka socda waxay diyaar yihiin inay idin challenge gareeyaan oo shaqada iyo cilmiga aad soo ururseen ama cilmi baarista aad samayseen ay ku qancaan inaad tihiin kuwo fahansan, diyaariyey, maantii jeedinaya wax iyaga u gooniya. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad idinkuna diyaarinta iyo rajada ay macallimiintu idinku imtixaami doonaan ama idinku challenge garayn doonaan aad noqotaan arday capacitygeeda leh, ka jawaabta, caddaysa, maantii ku qancisa cilmi baarista maanta halkan ay kusoo bandhigayaan inay tahay cilmi baaristii loo baahnaa. Maantii xoogaa 10 daqiiqo ka bacdi groupka ugu horeeya ama groupada sampleka ayaa inoo bilaabi doona soo jeedintii koowaad oo halkan aynu ku wada dhegeysan doono. Ujeedada naga dhanayna waa in ardayga halkaa fadhiyo uu arko shaqada sugaysa, awr maantii cabir kasii qaato, waa aragnimo kasii qaato. Marka groupadaasaa inoo bilaabi doona. Panelku waxyaabaha loo baahan yahay aynu samayn doono group kasta marka hadhowtooda aynu galaasyada kala tagno ee maantii ardayda ay soo jeedinayaan in group kasta ay noo hubiyaan ardaydaas in requirementkii jaamacadda ay dhammaystireen. Waayo halkan maanta arday aan course lagu lahayn, arday requirementkii dhameeyey ayaa la rabaa inuu requirementka u dambeeya au maro. Marka group kasta oo panelka ka mid ah ama macallimiinta qiimaha badan halka ka mid ah, waxaan ka codsanayaa intaan ardayda presentation bilaabin inaad hubisaan inuu ardaygu yahay arday u diyaara inuu mariyo oo clearance form ayay sitaan. Kolley mas-uuliyiin jaamacadda ka mid ah ay kala shaqayn doontaa inaad hubisaan ardaygu inuu clearance formkiisii sito, inuu diyaar.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaad maanta tihiin ood ka qalin ood u tartamaysaan oo difaacataan daraasadii weyn aad ku qalinjabinayseen, ood ka baxdaan ama ka baxaysaan jaamacadda soo saartay hogaamiyayaasha. Waan aaminsanahay dad fara badan oo maanta qaranka
Somaliland iyo dunida inteeda kalaba qaybooda ka qaatay hogaaminteeda inay ka mid yihiin gudihii ka soo baxay jaamacadda New Generation oo fursad heshay. Runtii waa ku faraxsan. Waxaan runtii mahadcelinayaa madaxweynaha jaamacadda oo runtii nin hawlkar ah, dadaal fara badan geliyey. Waan aaminsanahay jaamacadda maanta aad joogtaan iyo hoolka quruxda badan maanta ku faa'iidaysan runtii inaad nasiib yeelataan ardaydii u horreysay ee maanta hadda kowsatay qalinjebintooda iyo difaacashadii buugooda ee secondary-ga ah. Jaamacadduna ay leedahay waayo kala duwan, haddana waxay markii muuqatay inaad la timaadeen inaad ka madadhalisaan aragtidiinii, inaad ka madadhalisaan inaad adeegsanayseen, inaad u adkaysateen duruufihii kala duwanaa oo jaamacadda waxbarashadiina kusoo qaateen. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii soo garab taagnaa ee fursadda idin siiyey ee idinkaga waxaynu soo baray. Maantana waan ku faraxsanahay inaad idinkoo qurux badan oo lagu watay suud laga xidhayay hadana si fiican usoo labiseen inay halkan ku difaacan doonaan buugooda sharafta aqoontaa leh. Aragtidaasina waa taan doonayno inay ka muuqato aqoonteeda.
Ugu dambeyn, waxaa isaguna madashaasi hadallo dhiirigelina uga soo jeediyey ardayda difaacanaysay bugaagtooda qalinjabinta guddoomiyaha guud ee jaamacadaha New Generation, Professor Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, waxaana uu yidhi:
Sal alay wasalam. Maamulka iyo macallimiinta, ugu horeeya gudoomiye jaamacadda New Generation Buur Sheekh Cumar, diinka kulliyadda Leyla Mustafe, diinka kulliyadda shareeca yaqaano Kamaal, businesska Maxamed Amiin, social science-ka oo ah mataqaanaa iyo Cabdilaahi, iyo dhammaan ardayda, Professor Xuseen Bayane oo isaguna Ethiopia laga yimiday, iyo wasiirka wasiir hore Cabdixakiim Musmaale, dhammaantiin waxaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runaantii maanta waa maalin aad iyo aad u ballaaran, waa maalin weyn, waa maalin maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta ardayda ay dhammaan wada faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin tacabka ee muddada 3da sano ilaa 4ta sano u dhexaysay ee ardayda tacabka leeyihiin, oo hadday qarash ay noqoto, hadday waqti ay noqoto, qof walba wuu faraxsan yahay. Sidaad u faraxsantihiin baan anaguna u faraxsanahay. Marka marka hore waxaan iga codsanayaa ardayda idinku isu saxabaysaa, mar labaad isu saxabaysa, mar saddexaad isu saxabaysa. Waxa weeyaan maanta waa maalintiini, maanta waa inaad aad iyo aad u faraxsanaataan. Waxaa jira dad idinka wadaha idinla qayrkiina ee fursad ku waayey inay maataqaanaaye yoolkii ay lahaayeen inay ka mudadhaliyaan, laakiin maanta dadaalkaas iyo guushaa iyo yoolka ay waxbarashada ka lahaadeen aad ka lahaydeen maanta waa gaadhiyey. Waana guul dhammaan jaamacadda New University iyo maamulka guud ahaan iyo waalidiintii ardayda loo soo weytay. Anigu waxaan siinay dardaaran baan ka siinaya. Waxbarashada marka laga hadlayo waxaa ugu horeysa akhlaaqda, ethics-ka. Akhlaaqda waxbarashada kama soo hadho. Waa intigiinu inagu haddaan guud ahaan uma Soomaaliyeed nahay, burbur fara badan baa nagu dhacay. Awowayaashii, aabayaashii, dadkeennii oo dhan waa dad dagaalo ka soo sheekeeya intooda badan. Inagu waxaa loo baahan yahay inaynu ka dibanaano mushkiladihii dadkeenu ay soo mareen. Problemskaas solving waa la sameeya. Iminka waa xal, buugga aad qoraysaan waa xal, waa problem aad aragteen iyo dhibaatooyin dalkeena ka jira Somaliland inaad xalinaysaan ama Africa ka jira. Marka problemka aad xalinaysaan, qof walba inuu qoyskiisa u xaliyaa, familigiisa u xaliyaa, waxyaalo fara badan u xaliyaa. Waxa ugu yar oo xalin kara waxaa ka mid ah, waa intiina furniinkii baa batay, isku dhicii baa batay, shilalkii baabuur baa batay, waxyaalo fara badan oo inagu aanu ka fikirayno bulshadii suuqyadeena ayaa batay oo intaasoo milyan sanadadii ay ku khasaarayaan. Waxaa loo baahan yahay inaanu solutionka inta badan aanu keenno. Ardayda waxaan leeyahay oo kale, kolley afar group ama shan group ayaa halkan ku maraysa defensiga. Markay ku maraan Qolada business and economics iyo qolooyinka kale social science and law waxay kala galayaan labada guddiga soo wadaya. Waxaa jira panelist, qof waxaa jira jaamacaddu waa ku saartay inay clearancega eegaan oo clearancega soo ah marka hore laga qaadayaa. Qofka hadduu clearancega leeyahay waa inuu tagaa xafiiska finance-ka, hadduu soo waayo inuu xafiisyada registrationka ee finance u tagaa si uu soo yiri waxaasaa ugu dhacay, waraaqad hadday dhaba tahayna loo soo qoro. Waxa ardayga looga baahan yahay maanta kale akhlaaqda looga wanaagsanay tahay.
Intaa kadib waxaa si rasmiya loo gudagalay bandhigga ay ardaydu ka sameynayeen bugaagta cilmi baadhista ay qoreen. Dhankoodana waxaa guddiga brofeseeradii ay su-aalo ka weydiiyeen qaybo ka mid ah bugaagta cilmi baadhista ee ay ardaydu soo qoreen.